Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Amaan Graphics. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa yani shaacinta, sida thumbnailka kusoo aragteenba, yani shaacinta course cusub. Maanta waxaan shaacin doonaa course-ka loo yaqaano yani PowerPoint in aanu yani ka hiba furi doono YouTube-keena, iyadoo naga soo codsadeen arday aada u tiro badan oo in badan ina soo weydiinayay. Ardaydaas oo ah arday dhamaysatay course-kii computerka aynu YouTube-ka soo gelinay, kadibna ku xigsiisatay Mrs Word. Maanta waxaan bilaabi doonaa shaacintiisa, yacni waa Mrs Microsoft PowerPoint 2019 insha Allahu tacaala. Sababtan 2019 aan usoo qaadan doonaana waxa weeya waa si standard ah oo waa 2019 badanaa waa mid la wada isticmaalo, 16 iyo 19na way isku isticmaal dhow yihiin insha Allahu tacaala. Markaa waxaynu aan ogaan doonaa, aanu shaacinaynaa in ay YouTube-keena aan ka bilaabi doono PowerPoint free courses PowerPoint oo aynu soo gelin doono kanaalkeena insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aad tahay amaba aad ka mid tahay ardayda ku xidhan kanaalkeena YouTube ee ka barta xirfadaha basic computerka, xirfadan amba yacni softwarekan barashadiisu aad bay muhiimka ugu tahay, weliba tana ardayda hadda u diyaargaroobaysa gelidda jaamacadda, ambaba ardayda ah ardayda yacni jecel inay barnaamijyada soo jeediyaan, iyo qof kastoo xiiseeya yacni xirfadda computerka in uu yacni noqdo qof lecturers amba qof businessman ganacsada. Marka PowerPoint-gu waa yacni softwareda lagu isticmaalka badan yahay xilli walba. Haddaba PowerPoint waa maxay? Kan baran doonaana waa mid nooceeyase. Halkan start ayaan iskaga qoran doonaa PowerPoint, yacni PowerPoint-gan baran doonaa waa kan ku qoran tahay 2019. Gudihiisa haddii aan u galo waa ka noocan inoogu soo bixi doona. Yacni waxaynu rabnaa, waan u diyaar garoobeynaa course-kan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Hadda information oo keliya tan ka bixin doonaa. Waxaan baran doonaa ugu horeyn qaab dhismeedkiisa koowaad ee noocan, yacni interfacekiisa koowaad ayaan baran doonaa, inagoo khaanad walba, tusaale ahaan oo kale yacni home, insert, design, transition, animation, slideshow, waxaasoo dhan mid walba goonidiisa ayaynu warbixin uga bixin doonaa amba aan wax uga tilmaami doonaa, sidaad hore ugu soo aragteen yacni Wordba. Haddaba haddii aad u baahan tahay ambaba aad tahay arday muuqaalkan ugu horeeya kanaalkeena, fadlan soo daawo xirfadaha haddaad xiiseynayso computerka, sidoo kale soo daawo Word, sidoo kale soo daawo Canva iyo macluumaadka ku saabsan basic yacni courseska oo dhan insha Allahu tacaala. Markay koorsooyinka basic ay naga dhamaadaana, waxaynu u gudbi doonaa koorsooyinka advancedka ee ay ka mid yihiin xirfadaha yacni softwarada aadka loo isticmaalo ee suuqa shaqadana u baahan. Badanaa kanaalkan awoodda waxaanu ku saarnaa oo dhalinyarta aynu ku dhiirigelinaa in ay iyagoo yacni guryahooda iska joogaan amba goobahooda shaqa ay si fudud ku heli karaan koorsooyin freeya oo basiga insha Allah. Kamaanan tegin ardayda graphic designka, video editingka kamaanan tegin iyagana insha Allahu tacaala koorsooyinkooda discount baan ugu sameynay, oo ardayda u baahan graphic design iyo video editing iyaga waxaanu siin doonaa shahaadooyin free oo diploma. Muuqaalka halkiisa dambana warbixin ku siin doonaa insha Allah. Haddana soo noqdo muuqaalkeenan PowerPoint, ardayo, PowerPoint uu ka xiisa badan yahay, waanu ka fiican yahay, waanu yacni mar walba ka muhiimsan yahay softwareada kale marka laga reebo Word. Wordkoo keliyaata ayaa ka isticmaal badan marka la joogo computerka ama ka shaqo badan. Inta kale waxa soo raaca waa PowerPoint. Sababtan sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan, xitaa Wordka marka ardayda jaamacadaha amba dadka yacni ganacsiyada yaryar wata amba dadka si kaleba ugu shaqeeyaan yacni computerka u adeegsada, mar walba way u baahan yihiin Mrs yani PowerPoint. Sababta sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu awood u leeyahay yacni book dhan inuu isagoo kuusoo koobo, amba waxa loo yaqaana slides inuu kuu sameeyo. Badanaa waad maqashaa warqadaha slideska amba maqaalada yar, mawduucyada yar ka kooban, ka lagu edit gareeya, lagu qortaa amba lagu habaystaana waa Mrs PowerPoint, waana kana horteena yaala insha Allah. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago in aynu diyaargaroobi doono barashada hibafurka softwareka PowerPoint inaan kanaalkeena kasoo deyn doono haddii Allaha awoodda la idmo insha Allah. Sidaasi ayaanu inugu furnaan doonaa bilaawidda softwarekan cusub ee PowerPoint. Hore waxaan uga soo tilmaamnay warbixin yar oo kooban, laakiin isagoo dhammaystiran oo advanced Ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Okay, intaa markaan kaga yimaado, insha Allah waxaan yaro baraarujin doonaa arday soo weydiisay xirfadii graphic design, yacni iyo video editingka, ustaado miyuu xidhmay? Waxaan baraarujinayaa dhammaan ardayda jecel xirfadahaasi inaanay xidhmin, ay mar walbana ay furan tahay. Dhammaanna way kusoo biiri karaan akaademiyadda iyagoo keliyaata yacni iska soo diiwaangelinaya lambarka qeybta commentiga yaala insha Allahu tacaala. Isla hadda iska soo diiwaangeliya lambarka commentiga ugu horeeya, adigoo haddaad u baahantahay graphic design oo lagu baranayo Photoshop iyo Adobe Illustrator, video editing lagu baranayo Adobe Premiere, oo dhammaantoodba 50% discount aan ku sameynay. Sidoo kale dhammaanba certificate-kii, shahaadooyinkii diplomka ahaa iyagana aan uga dhignay yacni qaab freeya. Sidoo kale waxaa xusid mudan ardayda computerka YouTube-ka ka dhamaysatay ee rabta in shahaadooyin loo sameeyo, iyagana shahaadooyin discount lagu sameynay, rabayna yacni shahaadooyin ku shaqo tagaan la siiyo. Waxaan siin doonaa shahaado complete oo la hubo oo yacni diploma oo computer insha Allahu tacaala, annagoo training dib ugu qaban doona muddo 2 wiiga, kadibna shahaado la siin doona insha Allah. Dhammaanba ardayda u baahan waxay nagala soo xiriiri doonaan numberka commentiga yaala. Aad baad mahadsantihiin. Wixii su-aala insha Allahu tacaala aada qabtaan qeybta commentiga aad nagula wadaagi doontaan, taliya tusaalaba. Kooraskii aad naga dalbateena amba softwarekiina sidaasi ayuu insha Allahu tacaala maanta laga bilaabay noogu hibo furan yahay oon uga bilaabi doonaa yacni kanaalkeena. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.